Gabadhan aa ujeediin magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xayaat Qurax. Gabadhan saa ogeedeen inuu caafimaadkeeda kasii daraayo, mar alaala marka kale uu kasii daraayo oo caloosha ay ka barartay. Gabadhan madaxtooyada Soomaaliya ayay wax ka codsatay fiisa caafimaad. Ilaa hadda gabadhan wax oo jawaab lama soo siinin, xanuunkeedana wuu kasii daraya. Daraad ayay waxay la kulantaa la dhahay dhakhtar Hindi ayay la kulantaa la dhahay. Dhakhtarka Hindiga wuxuu ku dhahay gabadhan caafimaadkeeda wuu kasii darayaa, 2 maalin kabacdi waxaa laga yaabaa inay dhimato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dhimashada Ilaahay haayo, xilliga la dhimanayana Ilaahay, dhakhtarka bini-aadan waa been wuu sheegi karaa. Gabadhan xanuunkeeda wallaahi billahi utalaa wuu kasii daraya. Waxaan kaa codsanaa, waxaa la ducada 40 qof hadday u duceyso ducadaas waa la aqbalayaa. Waxaan kaa codsanaa inaa commentiga ugu soo duceysay. Gabadhan xanuunkeeda saa-id waa waaye. Waxay boggeeda TikTok kusoo qortay: haddii oo caafimaad jiro, caafimaadka shay qaali ah waaye. Waxaan ognahay markaad caafimaadka weysi, Ilaahayow Rabbiyow adaa caafimaadkaa baryay, mar kale is dhaho waa roonaatay, dib ayaan usii laabtaa haddii ay ii qoran tahay nolol adduunyo. Gabadhan waa ujeediin qoraalkaas ay soo qoreysaa. Waxay leedahay hadday nolol jirto, Ilaahu caafimaad sii, haddii aan dhimo rabna Ilaahayow geerideeda ii fuday ayay leedahay. Marka gabadhan caafimaadkeeda wuu kasii daraya ilaa hadda. Xataa waxaa soo hadlayin waa sheeko kale oo dhahay gabadhan caafimaadkeeda Ilaahay anigu waan u duceynayaa, wax kale uma awoodi, haddaan waxan u awoodo waan usoo duceynaa u dhahay. Teeda kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya la rabay gabadhan inuu fiisaha deg deg ugu xareeyo, asiga xataa ilaa hadda wax jawaab lagama hayo. Wararkaas oo dhammaystiran in wax waliba waan tusi doonaa asxaabta. Isla socod wanaagsan. Waxaan kaa codsan haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saartid, video like-tana ka iloobin, fikradaadana commentiga ugu soo duceysay walaashaada xanuunsan Xayaad aa ugu soo duceysay. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa.
Xayaat insaan loo dhaqmaa ma umalaynin. Xayaat in xaaladan lagu fiirsanayo ma umalaynin. Dadka waxay ku jecel yihiin alleh intaa caafimaad qabto. Hadda waxaan ii sheegayo mii aamini doontaan? Hadda gabadhan aa ujeedaan oo sidaan u barartay oo sidaan u xanuunsan, ma jirto hal qof ee xiriirisay ee xaaladeeda iyo sida micnaha caafimaadkeeda siduu yahay isbeddelka ku imaanayo ma jiro. Haddaa ku dhow ka waran. Ani waxaas dhahay muuqaalada maadaama aa arkayay, waxaas dhahay asxaab Soomaalinimo, ehel, adiga dad kasta micnaha ka warhaayo gabadha, bal adiga maanta wax ka war doon bal as dhahay. Waxay dhahdeen guuxaayo waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee isu xiriiriyo ee xaaladeeda si hoose ii wareysto oo xaaladeeda gudaha wax iga weydiiyo aatay dhahday. Aawa ehelkii, aawa saaxiibadii, aawa walaalihii, aawa soomaalinimadii? Wallaahi ereyga ugu xanuunka badnaa ee dhahdo aan ka joogi waayo waxaa ka mid ah: dadka dhan way faraxsan yihiin, aniga laakiin waa xanuunsanahay, sariiraa jiifaa, waa istaagi lahay, garbaha laga galaa. Way oysa xataa intaas. Wallaahi oo bilahi oo talaahi saaxib, aan wax kale timdaa farxad horta ceeb maaha, afraxsanaanoo kulligiin awoodbood, alxamdulillah, ilaah noo nimceeye. Laakiin inta xanuunsan aa ka wardoona gabadhaasna, please saaxiib yaal, qaraabo Soomaaliyey, ka wardoona gabadha, gabadha ka wardoona, la xiriira, caafimaadkeedana ku dadaala. Caafimaad kulley caafimaad nolosha u baahan tahay gabadhaasi. Gabadhaas ha laga wardoona gabadhaas. Horta caafimaadka Ilaah ha haayo, Ilaah ha caafiyo. Ehelkeeda iyo asxaabta iyo soomaalinimadii in aad dib u xasuusataan, bal gabadhaas ka war doona oo xaaladeeda ogaada. Tan kaleetana gabadha sidaas yaa lagu fiirsanne, dalka dibaddiisa ha loo qaado oo caafimaadka ha loola raadiyo gabadha. Gabadha sidaas yaa lagu fiirsanin.